الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo caafimaadka. Maanta waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo barnaamijkeena maanta qaacido cunteed oo xaqiiqdii aad iyo aad u fiican una qiimo badan. Qof walba oo markaas yacni waxa waaye casharadan wax ka bartana as leeyahay wax badan ayuu ka fahmayaa arrimaha cuntada ayayna qaacidadaas ku saabsan tahay. Qaacidadan waxaan ka akriyey buug la yidhaahdo magaciisa It Starts with Food. It Starts with Food, yacni wax walba waxay ka bilaabdaan cuntada. Buuggan waa buug xaqiiqdii aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa qortay qof la yidhaahdo magaceeda Melissa Hartwig ayaa la yidhaahdaa. Marka arrimaha nutritionka iyo dietka iyo cuntada iyo caafimaadka, nafaqada sida ay iskugu xiriiraan ayay wax badan ku samaysay research ama cilmi baaris ay ku samaysay. Marka qaacidooyin badan ayaa buuggan ku qoran, laakiin hal qaacido ayaan maanta kasoo qaadanaynaa. Qaacidadaasna waxaan is leeyahay dadku wax badan ayay ka fahmi doonaan, qofkii rabo markaas inuu cuntadiisa daryeelo, caafimaadkiisa daryeelo. Xaqiiqdii qaacidadan waxaa la dhahaa magaceeda plus one or minus one, plus one or minus one. Waaye maxaa looga dan leeyahay plus one or minus one? Maxaa looga dan leeyahay? Yacni waxay kusoo bandhigaysaa qoraaga buuggan, waxay kusoo bandhigaysaa buuggeeda, yacni cunto walbaad cunaysid waxay ku leedahay cuntadaas laba u kala baxdaa. Waxay noqon kartaa cunto jirkaaga adiga nafsadaada hormarinaysa ama cunto nafsadaada dib u dhac u keenaysa. Labadaas ay u dhexaysaa. Si kale haddii aan u qeexno ama aan uga hadalno, cunto walbaad cunaysid labo ayay u kala baxdaa: ama waxay noqonaysaa cunto daawo kuu noqonayso oo adiga wax ku tarayso, ama waxay noqonaysaa cunto adiga ku dilaysa oo waxa weeye dhaawac kuu keenaysa. Labadaas ay u kala baxaan cunto walba oo markaas jirkaaga iyo afkaaga aad gelinaysid. Wax u dhexeeya ma laha, hal meel ma istaagayso. Cunto walbaad cuntid saameyn horumar ah oo nafsadaada aad horumarinaysid, maskaxdaada horumarinaysid ayay kugu lahaanaysaa, ama saameyn nafsadaada aad dib u dhac u keenaysa ama xanuun kuu keenayso ayay ku lahaanaysaa jirkaaga. Haddii aan wax yar sii sharaxno anagoo waqtiga koobayno, maadaama hal qaacida keliya aan ka hadlayno maanta, waxa waaye yacni cunto walbaad cunaysid waxay ku leedahay waxay nafsadaada horumarinaysaa, hore ayay u wadaysaa, ama nafsadaada gadaal ayay u wadaysaa. Marka ama nafsadaada hore ayay u wadaysaa, waxa weeye step forward waaye oo hore ayaa u soconaysaa, oo yacni caafimaadkii ayay kuu sahlaysaa, ma taqaannaa jirkaaga wax badan iyo maskaxdaada ayay ka helaysaa xagga nafaqada iyo macdanta iyo vitamiinka iyo fiberka dhinac walba. Or cunto waxay noqonaysaa waxaasoo dhan midna aan lahayn oo markaas waxaa weye xanuun kuu keentay. Waayo tan labaad waxa waaye waxaa ka mid ah cuntadaas ama waxay noqonaysaa cunto maskaxdaada wax u tarta oo brain power waxa ay dhahaan ama awoodda maskaxda wax badan ku siinaysa, ama waxay noqonaysaa cunto hoos u dhigaysa awoodda energyga ee maskaxda, brain energygaaga hoos u dhigaysa ayay noqonaysaa, ama waxaa waaye energygaaga xagga maskaxda ayay kor u qaadaysaa. Tan kale waxa waaye cuntadaas waxay noqonaysaa cunto unugyadaada dhisi karta, cellskaaga ayay dhisi kartaa oo waxa weeye ay adkeynaysaa. Waxaa lagu tilmaamaa xanuunada qaar waxay ka bilaabdaan cellska oo markaas dabacsan, ama waxay noqonaysaa cunto daawacda oo dhib u keenta unugyadaada cellskaaga. Cuntadaas waxay noqon kartaa cunto jirkaaga awood fiican siisa, nafaqo fiican siisa, macdan fiican siisa, yani waxa weye vitamin fiican siisa, ama waxay noqon kartaa cunto markaas jirkaaga daciif ku rida oo markaas waxaa waaye jirkaaga uu noqdo jir aada u daciifsan oo wax walba markaas u sahlan, xanuun oo dhan u sahlan. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaacido la yidhaahdo plus one or minus one xagga cuntada. Cunto walba ama horey ku horumar ayay jirkaaga u keenaysaa, maskaxdaada u keenaysaa, ama dibdhac ayay u keenaysaa maskaxdaada iyo jirkaagaba dibdhac ayay u keenaysaa. Marka waxaan kasoo qaatay book la yidhaahdo It Starts with Food oo ay qortay gabar la yidhaahdo Melissa Hartwig. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaad wax badan ka faa'iideen casharkeena maanta. Intaan casharkan casharka ku xigay ee cuntada caafimaadkan iska arki doono.
Waxaan kaga tegayaa sidaas salaanta islaamka. Waxaan rabaa inaad videoga la wadaagtaan dad kale ee saaxiibadiin ah, walaalihiin ah, dadka kale ee jooga yacni meelaha aad joogtaan. Waxaan kaga tegayaa sidaas salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.